Soo dhaweynaynaa safarka wanaagsan ee qiimaha leh oo ku tegay Turkiga. Kolley waa waajibaadkii qaran weeye, qof walba dee maaragtay inuu xilkiisa, dhinaciisa, waajibkiisa ka guto. Kolley waa laga yaabaa inaa saxaafaddu iyada waxaa marka hot issue-ga wax la yidhahdo u soo horreysiiso, ama waa sababtan in lahaa wax su'aala miyaa haysaan. Waxaan isla haddii su'aal hayaa oo dhacdadii yareeda madaarka ka dhacday ay wuxuun idinka weydiinayaan, kole dee wada joogtaan labadiinii wasiir, waa inaad halkaa dhex geliso, laakiin waa ka hadlaya kole haddaa idinka keeni weydeen. Wasiirka, waa tii dhacdadii ka dhacday madaarka. Dhacdada runtii waa ka wada hadalnay, wasiirka si fiican baan uga sheekaysanay, duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysanay. Runtii waa iska laab xaadhanay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba. Mas-uuliyadda qaran baana had iyo jeer in maaragtay mararka qaarkood dee keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya, laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhammeeyo. Wasiirka, ka wasaarad ahaan, wasaaradda duulistu aanu mas-uul ka ahay, waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda, gaar ahaan maamulaha, oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaada iyo qadaf ahaa. Kuwaana anugu mas-uuliyadda dee hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raali gelinay. Runtii arrintaasina halkaasay ku dhammaatay, waana mahadsantihi. Saaka flightkii tegayey Fly Dubai ayaa waxaa gabadh baa passenger ka mid ahayd, 100 iyo dhowr iyo 40 passenger baa diyaaradda raacayay. 100 iyo dhowr iyo 40-kaa gabadh baa ku jirtay. Gabadhu carruur bay wadatay, ilmo yar bay wadatay. Markaa waxay fadhiisatay seat aan keedii ahayn. Sharciyanna waxa weeye diyaaradaha caalamiga qof waliba seat numberkiisu wuxuu ugu yaallaa boardingka passka, boarding passka oo inta yaree loo reebo nambarka seatkiisa ku yaalla. Sharciyan qofku qaanuunka saxa ah ee sharciga caalamiga ah weeye inuu seatkiisa fadhiisto. Cabin crewga, hostesska gabadh abaa u tagtay, waxay ku tidhi kanimaha seatkaagii, seat kale kaagii fadhiiso. Dabeed gabadhii way la dagaalantay, waanay runtii caytantay. Dabeedna gabadhii hostess tahay way isku xanaaqeen, aad bay afku uga xumaaday, sidaan warbixinta ku hayo ee igu soo siiyeen maamulka madaarku. Intaasi markay dhacday, maamulka madaarka iyo shaqaalaha kale operationka joogay waxay isku dayeen arrinta inay dejiyaan. Passengerka oo dhanna dee waxaas guux baa dhex galay. Diyaaradahana waxaasi uma fiicna runtii, oo diyaarada waxay hawada maraya waa very sensitive, securitygooda iyo safetygoodu waa arrin xasaasi ah, arrin ciyaar geli karta maaha. Reportka markaa waxaa la gaarsiiyey maxaan ku dhaha, kabtanka diyaaradda ee diyaaradda wada. Go'aan buu qaatay ah inaan qofkaasi raacin maadaama violent yahay. Marka runtii wasiirku wuxuu ka mid ahaa passengerka. Passengerka o dhan, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha noqotee, cidda diyaaradda gudaheeda ku jirta waxaa ka mas-uula kabtanka ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda markuu qofku galo diyaaradda way ka wareegtay qofkaasi xilnimadiisi, waxaa ka mas-uula maxaan ku dhaha, kabtanka diyaaradda. Aniga waa layla soo hadlay oo ii sheegeen, waxay ii sheegeen in kabtanku leeyahay qofkii diyaaraddii nama raacayo, waa ina laga reebaa maadaama uu violent yahay qofkaasi oo dee dagaalamay, ma damaanad qaadayo safetygii diyaaradda. Telefoonkan kala hadlay, aad baan isugu dayay inaan maaragtay si dhinaca humanitarianka ka eegno, waayo wax sharcigu ku taagan yahay isagu, mas-uuliyaddana isagaa loo dee ninka hawada diyaaradda marinaya waa kabtanka weeye. Marka kabtanku wuxuu soo jeediyey laba shay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa annagu dee mas-uuliyaddii respectively si ixtiraam ku jiro, wasiir, ma damaanad qaadayno dee mas-uuliyaddii safetyga diyaaradda, qofkani waa violent buu yidhi sidan warbixinta ku hayo. Yuu ahaanin qofkani qof dee mushkilad keenaya ama ha ahaado, haddii uu qaatay ninka kabtankii go'aanka ah inuu qofkani mushkilad ku yahay diyaaradda, sharciyan waxa weeye in loo tixgeliyo. Waxaanu soo jeediyey in dadkii ama diyaaraddii laga rogo oo madhnaan ay diyaaradda ku tagto oo aanu isagu damaanad qaadayn safetygii, ila isaga ka mas-uuleh, wasiirna kama mas-uulaha, cid kaloo la socotaana kama mas-uulaha, iyo in qofkii laga reebo. Ka wasiir ahaan aniga markaan la hadlayay waxaa noo ii bannaanayd inaan sidii daraata dhacday aanu crew kale u dalbanay diyaaradda Fly Dubayba iyadoo joogta, crewgii hore aanu ka bedelay, inaanu diyaarad kale dalbanno, crewga laga bedelo, ama inaanu tallaabo kala qaadno sharciga oo aanu dee maaragtay. Laakiin waxaanu eegnay laba shay.
Shay weeye 100 iyo dhowr iyo afartanka qof ee saaran dad baa leh connections oo waddamo kale tegaya, oo Dubai markay ka degaan connectionskoodaasi ka cancel garoobayaayoo muddo sii joogayo, khasaare iyo cost uu ku kacaya. Mar labaadkana safetyga diyaaradda iyo 100 iyo dhowr iyo afartanka qof ee saaran baa ka muhiimsan qof inta lasoo reebo diyaarad kale dib loo saaro. Labadaa asbaabood awgood go'aanka anigaa qaatay inaan diyaaradda ka soo dejiyo oon idhaahdo shaqaalaha qofkaa lasoo reebo. Ma garanayo wasiirka waxa soo raaciyey,